Ani waxaan qabaa Somaliland saa sheegtay waa baarlamankan ku matalaa. Haddana waxaan rajaynaynaa wadahadalladii inay dib u furmaan. Saa ka warreebto madaxweynihii hore ee Somaliland, arrintii MOU-gii Etoobiya carqalad buu ku keenay arrintii wadahadallada. Hadda madaxweyne cusub baa la doortay, Madaxweyne Ciro, oo nin odayo runtii laga filaayo in uu dib wadahadalladii u bilaabo, dadka Soomaaliyeedna arrinta qabyada ka ah inay dib uga wada hadlaan, ay dhammaystirtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Somalilandna way aragtay 35 sano inaysan wixii ay ku taamaysay aysan gaari karin, oo cidda wax uga xiran yihiin ay tahay ummaddii Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeedna way garwaaqsan yihiin in ay walaalahood gobollada waqooyi ka maqan dib ula midoobaan.
Waayahay, waxaan markan la taagnahay Xildhibaan Ayuub oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, horeyna dabcan senator uu soo noqday. Xildhibaan, soo dhowow. Xuska maanta iyo Carta maxay ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay?
Waa mahadsantihiin. Runtii waa maalin weyn. Waxaan wada joognaa magaalada Carta oo 25 sano ka hor annagoo dhalinyar ah aan joognay ama ka warhaynay ama aan idaacadaha iyo dadka Soomaalida laga soo tabinayay magaaladan dhismihii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa xuska taariikhdaas in ummaddii Soomaaliyeed ay dowladdii Jabuuti iyo shacabkii Jabuuti u mahad celiso dadaalkii ee wakhtigaa bixiyeen. Annagana maanta farxad noo ah dowladnimo Soomaaliyeed oo dhisan oo hay-adaheeda kala duwan u dhisan yihiin, rajo iyo yididilana u muujinaysa inay meeshan maanta ay taagan tahay ay meel ka fiican tagto. Runtii ummaddii Soomaaliyeed oo madax Soomaaliyeed, kuwo hore, kuwo dambe, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, qurba joogtii, dadka waxgaradka ahaa, dadkii xilligaas joogay goobjoogga u ahaa dhismihii dowladdeenna, runtii way wada joogaan. Waa maalin farxad leh. Runtii cashirna waxaan ka qaadan karnaa inaan annagii dadka Soomaaliyeed isweydiinno: meeshaan rabna ma gaarnay mise weli waa aayar baan u soconaaye, waa gaabinaynaa? Runtii inaan taasna ay dadka Soomaaliyeed cashir ka qaataan ayaan rajaynaynaa.
Xildhibaane, waxaad ku matashaa baarlamaanka gobolka Awdal oo dabcan hoostaga maamulka Somaliland. Waan ognahay Somaliland iyo Soomaaliya xiriirkooda. 25 sano kadib daldaloollo aad u weyn oo dowladeed baa muuqda, soo maa?
Ani waxaan qabaa Somaliland saa sheegtay waa baarlamankan ku matalaa. Haddana waxaan rajaynaynaa wadahadalladii inay dib u furmaan. Saa ka warreebto madaxweynihii hore ee Somaliland, arrintii MOU-gii Etoobiya carqalad buu ku keenay arrintii wadahadallada. Hadda madaxweyne cusub baa la doortay, Madaxweyne Ciro, oo nin odayo runtii laga filaayo in uu dib wadahadalladii u bilaabo, dadka Soomaaliyeedna arrinta qabyada ka ah inay dib uga wada hadlaan, ay dhammaystirtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Somalilandna way aragtay 35 sano inaysan wixii ay ku taamaysay aysan gaari karin, oo cidda wax uga xiran yihiin ay tahay ummaddii Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeedna way garwaaqsan yihiin in ay walaalahood gobollada waqooyi ka maqan dib ula midoobaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah yididiilo cusub oo kii 60kii la mid ah in dib laiskugu soo hiloobo oo midnimadii dib aan u helno, annagana mar dambe aan deegaankeeni inaan tagno, xaggaana laga soo doorto.